Mayahow, mawduuca maanta meeshan aynu isugu nimi waa mawduuc ka turjumaya aayaha ummadda Soomaaliyeed iyo sida ay noqon doono. Masale yar haddaan idin siiyo, 20 sano ka hor muddo laga joogo baan meel jaamacada waxbarasho ka bilaabayey. Interview baa laga qaadaya baa laygu yiri. Nin weyn oon islahaa waa nin wax badan ku filan, markaa caqligayga suu ahaa, baan ku uri, war horta adigu maxaad qabatay intaanad aniga waxay barin? Wuxuu yidhi, waxaan PhD ku sameeyaa dababka kaymaha ka dhasha iyo amuro noocaas. Marka caqligayga Soomaaliga wuxuu ii sheegay ninkan camallaan baa waxaa u geysay, wax nin weynu ku mashquulo maahe, malaa wax kale oo uu barto ayuu garan waayey oo fahmaddaa ku yar baan isu sheegay. Waa nin dalka Canada u dhashay, waa dal kayn ballaadhan leh, waa dal gobollada British Columbia iyo la yidhaahdo xilliyada qaar uu ka dilaaco dab ba'an oo ummaddaba halis geliyay iyo xoolaha. Adduunka dalalkiisu masiibooyin bay la nool yihiin oo maareeyaan oo la tacaalaan. Jaban dalka la yidhaahdaa wuxuu la tacaalaa dhulgariir. Marka jaamacadihiisa cilmi baadhista ee injineeriyaddu waxay keeneen wax la yidhahdo engineering solutions si earthquake loola noolaado. Dalalka Bangladesh ay ka mid tahay, dhulkii oo yar iyo daadad baa lagu salliday. Had iyo habeen way fekerayaan oo arrintaasay ula noolaadeen bay isleeyihin. Dalal baa jira saxaare ah oo marka horeba aan raxmad badani oolin, inkastoo Ilaahay meel walba meesha dusha aanay wax u oolin hoosta u geliya batrool iyo waxbaa u cagaaga la yidhaahdo. Iyaguna sidii ay cimiladaa ba'an ula noolaan lahaayeen baa jaamacadahooda iyo hay-adahooda ay had iyo habeen ku alusan yihiin. Innagu laakiin waxaynu rabnaa in laynoo soo fekero oo headquarterska FAO iyo UN-ta iyo Boutros Ghali iyo Guterres iyo ay ilaa 90-kii ilaa hadda inoo fekeraan. Fikirkii iyo fahamkii iyo kharashkiiba ajaanib baynu ka rabi jirnay. Laakiin taana war baan idinka haya. Oday Soomaaliya wax la yidhi, adduunka maxaad ugu jecesha? Wuxuu yidhi, waxaan ugu jeclaa in la yidhaahdo waxaana adigaa leh, waxaasina waa kuu dhiman yihiin, hadalkuna aduu ku joogaa. Hadda ninkaasi inuu wax hawla qabto ma rabo. Maalin dhaweyd shir ballaadhan baa wuxuu ka dhacay dalka Spain, magaalada la yidhaahdo Sevilla ama Seville. Waxaa laga hadlaya wax la yidhaahdo financing for development, in barnaamijyada horumarinta ee adduunka ay hay-aduhu ka fulin jireen lacag loo helo. Waa loo waayey lacag ku filan. Beriya kabacdi waxaa loo socdaa Brazil, waxaa laga hadli doonaa kharashaadka uu isbeddelka cimiladu u baahan yahay. Soomaaliya oo keliya baa balaayiin dollar u baahan, lama hayo. Igama dhegayeeridin oo adduunku beryahan wax iga iibi aan wax kaa iibsada buu u guuray, ee waxisii aan meel fadhiye waa laga guuray. Horta dhambaalkaas waa inuu researchka ka soo baxo la yidhaahdo war ha laysku tashado. Adduunku kuma jiro siduu markii hore ahaan jiray oo la leeyahay Soomaali baa il darane, ha loo diro balaayiin dollar iyo intaasoo gurmada. La isuma hayo wakhtigaa. Yurub cidhifyadeedii ayaa colaad iyo dab iyo holac ka socda. Webiyadii Jarmanka ayaa gurhaya. Ukraine oo ay deris yihiin ayaa duruufta ka jirta aad ogtihiin. Markaa wakhti badan innaga laynooma hayo, laakiin innagaa wakhti isu hayna hadda. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo dadaalada dawliga ee sida kuwan oo kale, waa kuwa suurto gelinaya in abaarihii u dambeeyey ee dhacay 2011 macaluushii, 2022 iyo 3 midtii ka ba'ani inay dhacdo ayaa la saadaalinayey, oo duruufaha jiray kama ay fududayn kuwii berigaa jiray ama kuwii ka horreeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa dee sababteeda lahaa, laakiin asbaabta arrintaa loogaga hortegay ee abaarta lagu samata bixiyey abuuristii hay-adda SODMA iyo jiritaanka maamul goboleedyo tamartay doonan ha lahaadaanee ka jira geyiga Soomaaliyeed.
Baa waxay suurtogeliyeen qofku intuu macluulu dhiman lahaa oo soo lugayn lahaa in adeeg halkiisa lagu gaadhsiiyo. Waxyaabaha aan xasuusto waxaa ka mid ah 4000 oo muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku go'doosan meel la yidhaahdo Luuq Goday, waa webigu halka uu iska kala laabo, ayaa waxaa noo timi gabadh xildhibaanada oo mas-uuliyad fara badan isa saarta oo barooranaysa oo na leh, war halkaasaa dadkii ku xidhan yihiin, biyihii daadadkiina afarta beenajahay kaga soo urureen, dad baa waxay ka karaynayaan, maxaa la yidhaha, foosto la kala jaray iyo bacal la isku xidhxidhay bay ku badbaadinayaan oo meel ku gaadhsiinayaane, maxaad noo qaban kartaa? 12 saacadood oo isku xiga baanu arrintaa ka shaqaynaynay. 4000 iyo dhowrkii boqolee dad ahaaba waa la samate bixiyey, waa la badbaadiyey. Hay-adda SODMA waxaanu ka soo qaadnay, helicopter baanu isticmaalaynay, qolyaha UN, AMISOM, cid walbaanu kaashanay. Doonni baa loo baahan yahay meeshii in la geeya baa la yidhi. Halkee laga keenaya? Ma Kismaayo taalla? Ma halkana laga qaadaya? Helicopter ha lagu xidha baa la yidhi, ila dhulkana lama mari kare. Helicoptertaasi halkeebay batroolka ka sii qaadanaysaa? Goormay gaadhaysaa? Ummaddaasi loo badbaadin karaa? Yacni adeeg bulsho, mararka qofku inuu hawl ummad u hayo uu xasilooni badan iyo mataqaanaa niyad wanaag ka heli karaa waa marka kumanaan kun oo qof aad samata bixisoo badbaadiso. Inkastoo dadka Soomaalidu ay jecel yihiin waxyaabaha iska urursanee dhowdhow ee khayaalka marar badan ku dhisa inay ka sheekeeyaan, amaba ay saldhigga Wardhiigle iyo agagaarkiisa waxa ka dhacayoon ku mashquulaane, aan la qiimeyn dowladnimada guud iyo ummadda sida loo samata bixinayo. Waxaa laga yaabaa bila ka bacdi in la yidhaahdo abaar ba'an baa waxay saamaynaysaa 6 milyan oo Soomaaliyeed. Caqligii 6da milyan lagu samata bixin lahaa, lagaga hortegi lahaa abaaraha, loo maarayn lahaa ummadda Soomaaliyeed baa laga rabaa. Rome iyo London iyo Brussels iyo New York wayna inaga daaleen, iyagiina inagamaba duruuf yara. Taa marka intaan kaga baxo cilmi baadhista, haddama uun ahay in meelaha cilmi laga soo waariday iyo Maraykan baa saa yeela iyo Faransiis baa saa yeelay la yidhaahdee, hab awoowayaasheen aynu ka dhaxalnay oo ay u maarayn jireen masiibooyinka ayaa jira. Hab xoolaha ay u foofsan jireen ayaa jirta oo aanay dhulka u nabaadguurin jirin. Hab ay u saadaalin jireen roobabka iyo duruufaha soo socda baa jira oo Ilaahay uu ku galladay oo waayaragnimo ab laga soo gaadha ahaan jirtay. Marka waxyaabaha la yidhaahdo traditional mechanisms of resilience-na ha moogaanina. Haddii kale caqligu wuxuu inoo sheegayaa tuulada la yidhaahdo Xaaba miyay ahayd mise Xarfa ee ku taalla xeebaha Puntland iyo Goobweyn meesha la yidhaahdo ee Jubbaland ku taalla, amaba Cadalladan agteedna ah, in la yidhaahdo hay-ad baa waxay waddaa nafaqo yaroo Thailand lagu soo sameeyadoo kalluun ka samaysan oo kalluunkaa wada borotiinahe, ilmaha yaree baahan afka ha loo geliye. Hay-ad baa saa ina odhanaysa. Halkanna kalluun nool nool oo adduunkuuba uu baadi goobayo ayaa wuxuu u jiraa 5 mitir. Marka lagu leeyahy cilmi baadhis ha la sameeyo, nin baa wuxuu yidhi, "War waano waa maxay waano?" Wuxuu yidhi, "Waano waa wax isxasuusinuun in laguu sheego uun, war waadigan Cadanla joogee, kalluunkii waa kaase, bal kan aynu caqli ku darno." Da marmar dhaqan ahaan baynuba leenahay kalluunka ma cunno annagu oo xoolaanu dhaqannaa, adduunkuna kalluun buu raadinaya. Caqligaasaan rabnaa. Marka nimankan hay-adahan ugu in badan waxaan u sheegaa, hay-adaha iyagu waa inay retirement idin geliyaan oo idin fasaxaan oo meelo kale oo gurmadkiina u baahan ay aadaan. Marka waxaan kusoo gunaanadayaa wasiirkii hore ee markay wasaaradda ahayd, siduu sheegayay ninka la yidhaahdo Wasiir Fiqi, ayaa waxaan ku yidhi, "Wasiir, adiga wasaaraddaada iyo taydaba waa in mootogeennu ay ahaataa hadafkeennu inaynu qafil ku soo xidhno labada wasaaradood." Anna markaa dastuurkan joogay, isna masiibooyinkuu joogay. Ninka habeenkiibuu shan qof waxa wuxuu yidhi, "Waa ninkii Saalax ah, wasaaraddeedii buu duulaan ku yahay." War duulaan kuma ihii, waxaan rabnaa anna in dastuur dambe inaan laga hadal.
Oo dastuur u dhammaado 30 sanno ka bacdi, 60 sano, goorma caadi ah, goormay ceeb noqonaysaa in dastuur iyo doorashun laga hadlo wax laga qaban waayo? Goormaa hay'ado waaweyn oo masiibooyin ka shaqeeya intaynu ka maaranno aynu wax soo saar u guurayna? Marka caqligaa ballaadhan baa la rabaa. Hadalka inaan idinku dheereeyo ma rabo. Waxaan rabaa inaanu mahadceliyo saaxiibada Soomaaliya. Xoogay marmar baynu dhaliilnaayo ajaanibta waxba inoo qaban maysan rahnaa, laakiin maalmaha ay qadhaadh tahay horta awalan waxaan ku baxsannaa culimmada Soomaaliyeed iyo baac mushtariga Soomaaliyeed. Halkan waa iiga muuqdaan ragga maalin walba oo dadka Soomaaliyeed ay duruufi ku timaado garab iyo gaashaan u noqda. Galambe iyo Jemberiski waan ka arkaa, Gooni iyo raggiisii waa arkaa. Niman yahow, aad iyo aad iyo gabdhaba, aad iyo aad baan rabaa inaan idinku mahad celiyo doorkaa aad maalin walbo qadhaadh, maalmahaasun baanu idin xasuusanna, waad noogtay, maalin walbo qadhaadh dad Soomaaliyeed inaad samata bixisaan. Horta Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Dee dowladnimadana waa la wadaagaayo. Horta dowladnimo nina samate bixin buu u baahan yahay, nina xoolaha in loo ilaaliyo u baahan yahay. Dowladnimo marka hore idinkaa ka dheef, nimankaasina waa second levelka aad u gurmanaysaan. Ilaahay baana ummadda isa soo gaadhsiin kara. Marka dee ajarna waad ka helaysaan, abaalna waa laydinku haya. Annagaa dadkii Soomaaliyeed afkooda idinku mahad celinayna. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo howlwadeennada wasaaradda hay'adda maaraynta masiibooyinka oo habeen iyo maalin u soo jeeday inay ka hortagaan maqaadiiraha jira. Waxaan kaloo rabaa guud ahaan wasiirka iyo xukuumadduba inay ka dheragsan tahay ahmiyadda arrintaasi ay leedahay oo udubdhexaad ay u tahay qorshaha qaranka. Hadafkeennu waa ka hortag ee ka dabatag maaha. Hadafkeennu waa xasilin, siyaasad xasilan iyo dal xasilan baan abaari ka dhicin. Ninka Hindiga ee caankaa dib u baadha ee la yidhaahdo Amartya Sen wuxuu Nobel Prize ku qaatay research odhanaysa macaluuli kama dhacdo meel dowlad wanaag leh ama dimuqraadi ah. Macaluuli waxay ka dhacdaa meel cadaaladdu ay ku yartay. Waayo xataa waaba la dahaadhaya gurmadkii, bele ma jirtaa la odhanaya haddii Kuuriyada qaar iyo aad tagto iyo meelaha waaweyn. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.